Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo si weyn loogu dabaaldegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo shacabka degmadaasi maanta la oogay salaada ciidda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo masjidka isbahaysiga ee magaalada Muqdisho kula dukaday boqolaal dadweyne ah. Hogaamiyaha ururka ISIS ee Soomaaliya oo la sheegay in duqeymo lagu dilay. Madaxda maamul goboleedka Puntland oo si deg dega u amray muwaadiniinta ka soo jeeda dalka Itoobiya inay si deg dega ugu baxaan magaalada Garowe. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna habeennimo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo kulan yeeshay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Ayaan hawada idinka leenahay warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa habeennimo ay Axad ay sii baxayso, Isniin ay soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ee Juun ee sannadda 2024-ka. Fiidnimadana Musaf Caddo ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay salaada ciidda ay ku ogeen qaar ka mid ah masjidada ku yaalla magaalada Beledweyne iyo sidoo kale goobo kale oo si gaara loo diyaariyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheenna Dhaqane Khaliif.
Boqolaal dadweyne ah ayaa maanta salaada ciidda waxa ay ku tukadeen garoonka Jayga ee xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Waalidiin, carruur iyo mas'uuliyiin kale ayaa buuxdhaafiyey garoonka. Salaada kadib dadka ayaa isugu hambalyeeyey maalinta koowaad ee ciidda, iyagoona sheegay in aan si weyn loogu diyaargaroobin ciidan, maadaama ay dadka dhowr toddobaad ka hor ka soo laabteen fatahaadda webiga Shabeelle. Culimaaudiin, dhalinyaro Hiiraan la hadlay ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalinta koowaad ee ciidda, iyagoona ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday inay iscafiyaan.
Walaahi maalinta Ciidul Adxa waa maalin farxad badan oo bulshada dham isugu imaato. Maanta waxaan joognaa garoonka Jayga oo aan ku ciidaysanaynay, salaada ciidana aan ku dukanaynay. Wallaahi si wanaagsan u faraxsannahay. Hadduuba maantayba Ilaahayba noo gasay inaan meesha imaano, aan salaadii aan dukanno, si wanaagsan baa u faraxsannahay. Wallaahi ciidan iyo ciiddii hore waxay u kala duwan yihiin. Ciidan iyo ciiddii hore wax hadda farqiyo dheer u kala duwan yihiin ma jiraan, laakiin ciid walba farxaddeeda gooni ay wadataa. Tii hore farxadee wadatay, tanna farxad gooni ay wadataa.
Maanta waxaa ku ciidayaa magaalada Beledweyne, khaasatan garoonka weyn ee Xaawotaako. Waxaa ka leeyahay asxaabta iyo qaraabada, dhammaan ummadda muslimiinta, ciid wanaagsan. Ciidan waa ciidda ugu farxadda badneed. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa insha Allah ciidda ciideeda kale inuu nagu gaarsiiyo khayr iyo bashbash.
Maasha Allah, aad iyo aad farxad aad baa ka jirto. Muslimiintu isku marax bay haysaa. Ciid wanaagsan, aad iyo aad, aad iyo aad, waa aad iyo aad muslimiinta dhammaantood aad u ciid haysaa. Wallah ummadda Soomaaliya dhammaantood ayaan salaamayaa. Ciid wanaagsan ayaa leh, ciid mubaarak ayaa leh. Meel kastay joogto caafimaad middaa mideed kale Ilaahay u gaarsiiyo.
Waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Waxaan ku iiday gaar ahaan garoonka Xaawataako oo weyn loo yaqaano iskuulka Xaawataako. Maanta magaalada Beledweyne si nabada loogu iiday, maasha Allah. Ciid kastaba ciideeda kale ka farxad badan tahay, maasha Allah. Annakana farxad kulli aan khayr. Ciidda muslimiinta waa salaama dhammaan intii nool. Haddana waxaan leeyahay adagana waan islaamay.
Waa dhowahay saaxiib, magacaygu waa Shaafici Joolo Xasan, xaafaddu waa Xaawataako. Maanta waxaa salaadii waxaa maanta ku oognay garoonka Jayga. Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. Maanta waxaa is dhihi karaa waa maalinta ugu farxadda badneed, sababtoo tahay waa ciiddii ciidaha ugu weyneed oo maantay si wanaagsan ayaana Jayga ugu ogno walaal.
Wallaahi runtii ciidan waxay ku soo aaday ciid oo runtii magaalada degan tahay, runtii farxad, maasha Allah, dadka dhammaan maanta way wada faraxsan yihiin.
Magaalada waxaa loo geeyay si aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan dadka reer Beledweyne oo ku nool, gaar ahaan siiba xaafadda Nuur Xawaad. Ciidan iyo ciiddii hore wax badan bay kala duwan yihiin. Ciid walba ciid ciid ka dambaysa way ka farxad badan tahay, wayna ka bashbash badan tahay. Marka dhammaan intii muslimiin ciiday waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Xaafadda Xaawotaako garoonka Jaygaan maantay si wanaagsan ugu ciidnay. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta. Wallaahi ciidan ciiddii hore waa wax badan ay kala duwan yihiin, ciid walbana farxaddeeday leedahay. Marka waa ciidda ugu weyn ciidda islaamka. Kulli caam wa antum bilkhayr. Wallaahi maashaan waxaa ciid wanaagsan ka leh dhammaan muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, familkayga.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warkii waryahayaga Dhaqane Khaliif. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo degmada Maxaas, mas'uuliyiin kala duwan ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku nool degmada Maxaas waxa ay salaada Ciidul Adxa ee kula oogeen fagaaro ku yaala degmadaasi. Mas'uuliyiinta halkaasi salaada kula oogay shacabka degmadaasi waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed iyo sidoo kale hogaamiyaha ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte Cusmaan ayaana salaada kadib waxa uu halkaasi uu kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono howlgalladii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in qorshihii ugu dambeeyey uu haatan soconayo. Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay inuu si gaara ugu mahadcelinayo ciidamada deegaanka, kuwaasi oo sanadihii ugu dambeeyey dagaal adag la galay kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabaa oo kale inaanu mahad celiyo ciidamada difaaca deegaanka ee la yidhaahdo Macawisley Soomaalidu u taqaan. Ayaan waxaan doonayaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Sababtu tahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukru calaa waajib. Isnati ma jiraan wax la yidhahdo shukru calaa waajib. Qof kasta oo aadamiya oo wax qabto waa in loo mahad celiyo. Waa diiniyan in loo mahad celiyaa. 16-ka bisha Juune hadda aan ku jirno oo 2004 waxay sanad guure ka tahay 16-kii bishii 2022, bishii Juun 16-keedii. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu dhinacayga fadhiyo nin la yidhahdo Garaar Camey oo garanaya meeshaan marna aan garanayo. Waa maalintii aan u istaagnay howlgalka looga saaraya Shabaab Soomaaliya welina qabyada ah. Waa sanad guuro maalintaas ay 2 sanaa noo go'day maanta. 2 sano ayay dadkaasi waxay ku jiraan dagaal. Maray weerar ku jireen iyo maray difaac ku jiraanba. Way mudan tahay in la maamuuso maalintaas. Maalinta maantaan joogno in la maamuuso way mudan tahay. Bi'ayu sabab waa maalintii rag yari inta fekereen ay u bareereen inay dadka kale gaarsiiyaan risaaladan. Cadowga sidii la ysaga dulqaadi lahaa. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Mahaddaa Rabbi baa leh. Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu ducaynaynaa raggii nooga shiida dagaalkaas. Waa u ducaynaynaa. Ilaahayow u dembi dhaaf. Ilaahow naxariistaada janno sii. Ilaahayow qabriga u waasici. Adaa awoodee. Waxaa kaloo in loo mahad celiyo mudan ciidamada xoogga dalka iyo madaxda sare ee dowladda ee nagala qayb qaatay howlgalladaas. Runtii madaxweynaha jamhuuriyaddu hadduusan ku dhiiran lahayn dhawaqa ka soo yeeray maalintaas, annaga lafteena hididiilana ma gashay. Ayadoo aan xukuumadi dhisnayn ayuu wuxuu ku dhawaaqay Shabaab in dagaal lala galo. Waxaan ku dhiiranay ilaa dad wuxuu cidduu la hadlaya waa garanaynaa, waa Soomaali, annaguna Soomaaliyaan ka mid ahay. Waxaan uga jeeday howlgalka oo ii dhinac yiilay la dagaalanka Shabaab. Dee Soomaaliya meel cidlaahi ma jirta, meel walba qofaa xukuma soo maa. Meesha anigu aan xukumay inaan ku dhiirado, si nin waliba meeshu xukumo ugu dhiirado. Weli laakiin doorkaasi ma buuxsamin, ma buuxsamin doorkaasi.
Waxaa laakiin jiray weli fursad. Qoryaada nimanka gobollada xukuma oo isteydada xukuma oo degmooyinka xukuma oo ninkii tuulo xukumaaye tuulada xukuma ha banneeyo, cadowga ha ka sifeeyo. Kii degmo xukumaaye degmada xukumaha ka saaro. Kii gobol xukumaaye dadka ha kaalmaysto, gobolka xukumaha ka saaro. Waxaan arrinta ku soo koobayaa oo aan rabaa in yani waxa cidda ka qayb qaadata dagaalka may yaray xildhibaanada federaalka oo runtii aan isleeyahay dagaalku markuu meel adag marayay maba dhaqaaqaynba haddaysan iman lahayn. Agaasimaha nabad sugidoo kale oo markaa xildhibaan ahay, ayadoo xaaladdu adag tahay ayuu lagu soo biiray. Runtii meelo badan xildhibaano kale oo ah iyaguna federaal oo ilaa hees intii aan maraynay dhammaan saaka waa isu marxabaynayna, waan isu mahad celinayna. Laakiin waxaan rabaa inaan si adag ugu mahad celiyo ciidanka dib u xoraynta.
Kaasina waxa uu ahaa hogaamiyaha ciidamada deegaanka Cali Jayte Cusmaan oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Markan haddii aynu eegno, duqa magaalada Garowe Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaa ku amray dadka Itoobiyaanka ee ku sugan Garowe in ay si degdega uga baxaan, haddii kale in tallaabo laga qaadayo. Geedi waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii magaalada Garowe laga saari lahaa Itoobiyaanka sharci darrada ku jooga, isagoona ku hanjabay haddii aan amarkan aynan qaadanin in ay xirxiri doonaan dhammaantood muwaadiniinta Itoobiyaanka. Hadalkan ayuuna guddoomiyaha degmada Garowe sheegay xilli uu maanta saxaafadda uu la hadlayay salaadii ciidda kadib. Go'aankan ayaana kusoo beegmaya iyadoo magaalada Garowe ay si aadaha ugu sii qulqulayaan dadka kasoo jeeda dalka Itoobiya oo leh qowmiyada kala duwan. Dadkan ayaana haatan qaati looga taagan yahay dawarsiga amaba tuugsiga, iyagoona magaalada Garowe lagu arkayo caruur iyo dad waaweyn oo suuqyada iyo wadooyinka ka dawarsanaya habeen iyo maalin. Dadka Itoobiyaanka waxay sidoo kale ay la wareegeen qaar ka mid a shaqooyinkii ay ku tiirsanaayeen dadka muwaadiniinta, sida shaqada caseeyaha amaba sidoo kale baalashka oo ay ku tiirsanaayeen dadka kasoo jeeda qoysaska danta yar. Horey maamulka degmada Gaalkacyo ee dhinaca maamul goboleedka Puntland ayaana dadka Itoobiyaanka ugu mamnuucay magaalada Gaalkacyo kadib markii walaac laga muujiyey habdhaqankooda iyo sidoo kale qulqulkooda. Duq ayaana digniintan soo saaray.
Itoobiyaanka ah inay isaga baxaan magaalada. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer ugu sheegayaa, luqadda iyagaa fahmi doona, inay magaalada isaga baxaan maadaama ayan ku haysan wax ogolaanshaha oo sharciyada. Qofkii aan ka bixin wuxuu ogaan doonaa isagii oo xirxiran in magaalada laga saari doono.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa lagu amray muwaadiniinta Itoobiyaanka. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa la filayaa inuu booqdo Kuuriyada Waqooyi horaanta toddobaadka soo socda. Bartamaha bishan, sargaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaana kula kulmay wariyaasha goobtii uu madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee kulankan ay ku qaadan lahaayeen. Waxaana sidoo kale jira xog sheegaysa in Pyongyang ee durbaba bilowday isu diyaarinta booqashada madaxweyne Putin ee Kuuriyada Waqooyi. Haddii booqashada Kuuriyada Waqooyi ay dhab ahaantii ay dhacdo, madaxweyne Putin waxa uu booqan doonaa Pyongyang markii ugu horreysay muddo 24 sana tan iyo 2000, markaasi uu xukunka uu hayay hogaamiyihii difaaca qaranka ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Il. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweyne Putin ayaana kulan gaar ah ku yeeshay xarunta ugu muhiimsan ee Ruushka ku taalla. Haddii kulanka sanadkii hore dhex maray Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka uu ahaa mid markaasi lagu gogol xaaraya xiriirka labada dal, dadka wax falaqeeyahi waxay sheegayaan in kulankani uu noqon doono mid muujinaya xiriirka sida wanaagsan ugu dhexeeya labada wadan. Waxaa diiradda lagu saarayaa heerka uu marayo iskaashiga ciidamada labada dhinac ee kulankan, waxaana sidoo kale la filayaa inuu noqdo fursad lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada kala duwan sida dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka, beeraha iyo dalxiiska. Warkii habeennimo waad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii.
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hosbital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daawo.